Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaaciyey in uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026-ka. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa maanta Muqdisho waxa uu uga dhawaaqay urur siyaasadeed lagu magacaabo Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka Tawfiiq. Munaasabadda shirweynaha ururka ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno kale oo siyaasiyiin ah, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo gaaraya kumanaan qof, kuwaasi oo qayb ka ah ergooyinka xisbiga uu Sheekh Shaakir hogaaminayo ee Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka Tawfiiq. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee xubnaha ururka, waxa ayna dhammaantood qireen muhiimadda ay u leedahay dalka in lagu dhawaaqo urur siyaasadeedyo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay shirweynaha.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq wuxuu tilmaamayaa in maanta la joogo xilligii bulshada Soomaaliyeed oo haweenka iyo dhallinyarada oo ah populationka Soomaalida 70% ay awood u leeyihiin inay doortaan mas-uulka ay rabaan, taasoo ku imaanaysa inay baarlamaanka Soomaaliya ay soo xulaan tiro u qalanta aqlabiyadda ay leeyihiin oo ah 70%.
Ururka waxaa la aas-aasay 2018-kii bishii lixaad 18-keeda, 2018-kii bishii lixaad 18-keeda ayaa la aasaasay. Sidaas darteed ururku wuxuu qaatay shahaadada 2020-ka bishii sideedaad 25-keeda. Ururka mabaadii fara badan ayuu ku shaqeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Hase ahaatee mustaqbalkana magaciis wuxuu noqon doonaa Tawfiiq.
Runtii ururkani Tawfiiq wuxuu u taagan yahay mustaqbal ifaya, wuxuu u taagan yahay hoggaamin siyaasadeed, hoggaamin diineed iyo hoggaamin maamul intaba ayuu u taagan yahay. Muhiimadda ururka Tawfiiq wuxuu la yimid aragti cusub oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan, midnimo iyo wadatashi, horumar iyo dhaqaale bulsho oo rabo inuu ku hoggaamiyo mustaqbalka dalka haddii aan la idmo. Haddii aanu nahay bahda waxbarashada, waxaanu doonaynaa isbeddel dhaba. Waxaanu u soo gudbinaynaa ururka Tawfiiq maaha keliya urur u taagan magac ahaan, waa urur dhaqdhaqaaq sad adag oo aanu ka rajeynayno mustaqbalka inuu dalka ku hoggaamin doono hoggaamin wanaagsaneed.
Hogaamiyaha sare ee Tawfiiq, Sheekh Shaakir, oon aad u wada garanayno, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taqaano, nin maadi iyo diiniba aqoon u leh ah, laga rajaynaya runtii ummadda Soomaaliyeed inuu kaalinteedii kaga habboonayd hoggaanka kaga qaadan karo dalka. Aan aaminsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balballaarin badan oo saaxiibada iga horreey baa si fiican uga hadlay. Marka waxaan isleeyahay runtii waa hadafkii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanku ku qaaday, aragtida ahayd in dalkan uu ka baxo walaahowgii 30-ka sano ahaa iyo waxa loo yaqaano 4.5.
Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto. Waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo idhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaaliyeed wada Ahlusunne. Na waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay.
Marxaban bikum. Waxaad haleesheen waktigii la rabay iyo meeshii la rabay iyo maalintii la rabay ayaa timaadeen. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dadka, ayagoo ku soo biiraya ururka siyaasadeedka Tawfiiq.
Waxaa weeye waxaan joognaa xisbigeennii Tawfiiq. Maasha Allah, waa waxaan aada ugu faraxno.
Towfiiqdu waa midda aan sugaynay oo aad maaragtay aan sugaynay oon lahayn mar keliya amaa la helaa Soomaaliya oo towfiiq hesha, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa dalka in la maamulo, Ahlu Sunna gacanteeda soo gasho, oo Sheekh Maxamed Shaakir dad iyo dad lamidu ay gacantiisa soo gashaa la rabaa. Markaasaa diinku badbaadaya. Ururkan oo maantayta ka gudbay stagekii ururnimada oo xisbi u gudbay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, soo dhowaada.
Waxaan rabaa oo ku gubaabinayaa ururkan iyo madaxdoodaba inay ka qayb galaan, sida xildhibaankayga iga horreeyey uu yidhi, la dagaalanka khawaariijta. Meel aan nabad lahayn doorasho kama dhici karto. Waxaan rabnaa marka inaad hawshaas ka qayb qaadataan, xooggiinna gelisaan, dagaalkiinna midaysaan, saaad horey uga soo qayb qaadateen oo aad nabad degaanadii ururkaasi uu ka talin jiray aad uga dhigtaan, in aad dagaalkaas ka qayb qaadataan. Waan soo dhowaynayaa.
Caqabadaha ugu waaweyn oo dalkeena haysta waxaa ka mid ah dib u heshiisiin la'aan. Marka inay Tawfiiq aragtidoodu ka mid tahay in dib u heshiisiin Soomaaliyeed ay furo u tahay in dowlad Soomaali wada leedahay la gaaro, cadowga lagaga adkaan karo kala qaybsanaan la'aan, waa arrin aragti muhima oo maanta dalku u baahan yahay.
Ururkana waxaa la yidhaahdaa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Towfiiq. Macnaha Qur-aanka laga qaadanaya waxaa weeyaan watacaawanuu cala albiri wataqwa, ama wallaahu yaclamu almufsida min almuslixi. Qur-aanka towfiiqda saddex meelood bay kaga soo aroodhay: in aradnaa ilaa xisaana wa towfiiqa, yuwafiq illaahu baynahumaa, iyo wamaa towfiiq ilaa billaah. Qur-aanka way ku dhahay. Ururka waxa u magac gashan oo u mataqaanaa diiwaanka ugu jira horay Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Towfiiq baa dib looga dara. Haddana waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa shahaadada saa ay ku soo baxday Ilahay idankiisa.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarka Tawfiiq ayaa sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Ujeeddada ugu weyn ee isku soo sharxana ay tahay inuu wax badan ka beddelo xaaladda dalka, asaga oo sheegay inuu xoogga saari doono la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta dalka.
Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxaa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkariim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisaan wax ka soo saaranno. Waddankeenna waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeenna barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oon idhaahno ha nala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysannaa, waxaasaan haysannaa, inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane. Danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwa alxayawaaniya, ama ha noqoto tharwa aljawiya, ama ha noqoto tharwa albaxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaakha waa iyada dhamo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, inaan gaarnaan rajaynaynaa arrinkaasna hididiilkeenna uu ka mid yahay. Waxyaabaha aad iyo aad aan u doonayno in ummaddu maalanba wada hesho waxaa ka mid ah oo xoogga aan saari doonaa diinteenna Islaamka oo qiimaha badan leh oo khaladka loo turjumahayo ilaa qofkii laa ilaaha ila Allaahu dhahaya lagu dilo, waa gaal loo dilo, yaa in aan ka hor tagno, khawaarijta la dagaalanno, taasna waa ballan qaadaynaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaynayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorashooyinkaasi qof iyo codka ah ayaana waxaa ka qaybgelaya xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka, iyadoo haatanba ay muuqato in dalka uu gelayo kacdoon dhanka axsaabta ah. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in ururka dib u heshiisiinta iyo horumarka uu Sheekh Shaakir hogaaminayo uu door weyn ka qaato midnimada dalka. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.